Goobtan aad arkaysaan waa departure immigration, koontarada immigrationka ee departureka. Ninkaa imika soo istaaga oo nin ka mid a shaqa dadkii dhoofayey waxa uu dhiibay baasaboorkiisa loogu dhufto. Haddaba ninkaasi wuxuu saarayaa miiska immigrationka boorso yar oo boorsadii lacagta u watay, waanu ku ilaawayaa. Ninkii markii loo dhameeyey waa kaa dhaqaaqay, boorsadiina waxay saarantahay xalkaa yara hoose. Haddaba ninkaa kale aad arkaysaan waa nin isna ka mid a dadka rakaabka ee dhoofaya. Waa kaa dib ayaa ugu soo noqonaya isagoo isha ku dhufan doona amba arkaya boorsada yar ee saaran meesha. Waa kaa arkay ninkii. Haddaba si xirfadaysan ayuu boorsadii u qaadaya isagoo iska eegaya dadka goobtaa ka soo horjeeda fadhiya. Boorsadii waa uu qaaday, waa kaa dib uu la jeestay ee la dhaqaaqay boorsadii yareed ee lacagtu ku jirtay. Haddana waxaa soo noqday ninkii boorsadii isagoo aan gudaha u gudbin weli ayaa waxa uu xasuustay in boorsadii uu kusoo ilaaway meesha. Ninkii waa kaa soo noqday weydiinaya ninkii shaqaalaha immigrationka, isagoo ninka shaqaalahee goobtaa ku qornaa aanu arkayn boorsada meesha saaran. Ninkii waa uu yaabay isagoo oo raadinaya boorsadiisii. Waa kaa ninkii shadadiisii ka baadhaya, waa waayey. Dib ayaa u noqonaya ilaa iyo bal meelihii soo maray si uu uga soo hubiyo. Ninkii boorsada soo qaaday waa kan, waxa uu yimid shaqaalihii checkinka joogay ee marka loo gudbayo albaabka hoolka laga gelayo. Waxa uu weydiisanaya inuu toiletka u ogolaadaan si uu toiletka u tago. Waa u ogolaadeen toiletkii inuu gudbo. Waa kaasi gudbaya iyaga oo labada nin ee rakaabkaa kaa boorsada laga qaaday kan kaleba ay haayeen dad raacaya diyaaradda Ethiopian Airlineta. Ninkii haddaba waa sida aad arkaysaan, waa kaa suuliga ka soo baxaya isaga oo boorsadii intuu qaatay lacagtii kala baxay, documentkii ku jiray inay ku riday suuliga. Haddaba isaga oo tallaabo sharciyana laga qaaday falkaas markii la ogaaday, lagana soo dejiyey diyaaradda Ethiopian Airlines oo kacaysay oo uu koray markii dib loo baadhay kamaradaha CCTV-ga ciddii qaaday boorsadaasi.